Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan waa Itin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkii sida wadajirka u bixi jiray Itin ka bixi jiray, idina aad hadahan kala daawan jirteen. Waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii aaba ogolaado, barnaamijkeena dhowr qodob oo ay kamid yihiin Siciid Cabdilaahi Deni faraci dili buu ku jiraa, meel walbana waa laga soo hareeriyey arrinta. Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa inaad mawduuc inaan isugu keeni taagto, haddii aaba ogolaado. Odayaashii Faqashini Dhuusamareeb bay ka degeen, matalay doonteen mise ciidan? Cabdiraxmaan baa inuu jooga. Haddii aaba ogolaado, Somaliland waxaa loo dareera imtixaankii ashaadigaha waa loo dareeray. Ninkii Daawud baa dee iska hor fadhiya, waad ogta adigu ee islaama. Waxaa inoo dheer, haddii aaba ogolaado, mucjisooyinkii xalay ka dhacay koobka adduunka, ciyaarihii la ciyaaray iyo kuwa caawa soo wajahan. Qodobadii caalamka ayaa xagga dambe Cabdiraxmaan kaga laari doonaa. Waxaan leenahay soo dhawaada. Maxaad naga horreysiin?
Axmed, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Khayr waa kuu rajeynaya insha Allah.
Kow.
Intaa ka horeysa, sidii caadada dadku waa yaqaana, mar hadduu intaa maxaad ka horreysiinaysa, anna intaa waxaan ka horreysiinayo si wacan ba loo yaqaana. Arrinta masaajidka weeye. Wax kale maaha. Fadhiga ha laga kaco. War ha laga kaco. War hala gurmado. War waa qabyo. War wuu idin sugayaa. War waa jaanis. War maanta fursadda haysana, berritooda cid haysa waruma hayo.
War guriga Ilaahay weeye, meel ugu dari.
Gurigii Ilaahay dib yahay waa garanaya, anoo gurigii kacsaanu ahayn, kii Cabdiraxmaan ahayn waa garanaya, laakiin waxaa leeyahay berriya saa dambe aynu gaadhayno, Allahu aclam. Fursaddu waa maanta. Marka waxaa leeyahay insha Allah laga qayb qaato fariinta culimada kadib waan soo noqon.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebageba. Waxaan leenahay Alla ya baarak. Aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aan Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, shigada waa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal. Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak. Nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe. Khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah. Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaada ee dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaad ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaahay subxaana wa taala wanaagsan baari Allah ka dambayso, saa wax soo baxsata, amni amaan. Xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxay la tahay dee waa bacda masaajid. Odayaashii Faqashinay shandadaha ay xambaarteen, meel ay mareenba taasay ku dhidheen. Dhuusamareeb bay tageen. Iyo war.
Odayaasha Faqashinee kasoo jeeda Adhi Caddeeye ee dhowaan deegaankaas sida xun loogu xasuuqay, islamarkaana waxyeelada ba'an loogu geystay, qayb ka mid ah ayaa u safartay deegaanada Dhuusamareeb ee ay degan yihiin dadka ay isku haybta yihiin ee beesha Hawiye. Halkaa maanta xalay baa lagu soo dhaweeyey halkaas.
Xalay.
Si wacan baa lagu soo dhaweeyey.
Kow.
Dadkii deegaanada ku sugnaa isku haybta ahaayeen ayaa soo dhaweyn fiican U sameeyey.
u sameeyey. Kow.
Haddaba Faqashini muxuu bartaa ka doon?
Kow.
Muxuu halkaas Ka doon.
ka doon? Emoji.
Maxay tahay sababta loogu yeedhay?
Kow.
Si aynu ogsoonahay, daracyadii xanuunka badan lahayd ayaa deegaankan iyo dadka basaamaysay, islamarkaana midaysay.
Kow. Kow.
Laba qodob bay halkaa u tageen.
Kow.
Horta talo waa u tageen.
Kow.
Talo.
Waa u tageen.
Xaajo wixii laga yidhaahdaba inay tashadaan waa u tageen.
Kow.
Tabar wixii la tari karaya in lasoo taran.
Ee ragga miyaa?
Hadday rag tahay iyo hadday hub tahay iyo hadday lacag tahay iyo hadday saano tahay, intaba halkaa yara waa u tageen. Labadaa qodob ee la saadaalinaya inay mataa u tageen. Axmed, waxaad ogtahay qolada Faqashiniyadoo laga dilay saddex nin oo min 160 halaad ninkiiba lagu qiimeeyey ayay samri waayeen. Ma u malaynaysaa 21 qof oo xabaal kaga jira inay samrayaan?
oo hal Oo hal mar wada go'ay.
Oo hal mar wada go'ay.
Waa ku qasban yihiin.
Haddii $1000 ninkiiba, waxaan aaminsan haddii 1000 halaad ninkiiba laga siiyo inaanay samrayn baan ugu malaynaya.
Waaye.
Inaanay samrayn ayaan malaynaya.
Waan malaynaya. Waaye.
Marka odayaasha dhaqanku waxay gaadhay deegaanka Dhuusamareeb. Kolley waxa u tageenna waa talo iyo tamar. Marka lasoo kabo labada qodob kii ay ka soo helaan, hadday labadaba soo helaanna
waa Allahuma ballaqtu.
Waa Allahuma ballaqtu.
Waaye.
Laakiin nimankii talay ku maqan yihiin.
Deegaanadoodina waa tageen, haybtoodii dadkoodina waa u tageen. Odayaashaa ka soo hanjabay lahaa hooyadii waxaa ku sameeyay Dhulbaanta way noota ay horta u tageen. Mid waa ka ducaysanayna, mid Musiibada ka imanaysa waa ka ducaynayna.
Maxaad ka ducaynaysaa?
Caqliga nimankan deegaanka jooga in ogna oo fara isbiday oo awood isbiday oo nimankan la ooshay Isaaqoo dhowraya isbiday adduunka inay ugu xoog weyn yihiin. Taa waa ka ducaysanaynaa inaan musiibo aanay kusoo bixinoo dee waxay ismoodayaan aan waqtigu tusin wata marka hore. Musiibada labaad ka ducaysana waxa weeye faqashini oo fara yar la bidayo, fara yar yar la bidayo iyo niman Habargidir oo sharkoodu badan yahay inay kasoo jeedaan. Waxaa ka dhalan doona labada dhexdooda boorti aad u kala waran. Runtana waxa la yaab leh, waxay libaax niman aqoon bahalka rite Isgaranaya labada reer.
Bahal ka rita.
Qoladan Habargidir Waa nimankii Xamar kula dagaalamay Maraykanka.
Habargidi. Hilbihiisa cunay miyaa?
Hilbihiisa cunay. Marka Maraykanka baa hilbihiisa la karsaday, waa nimankii horta karsaday. 2006 waa nimankii Itoobiya iska dhex Xamar dhexdeeda iska heleen, isku dhex dileen.
Isku dhigtay.
Nimanku horta waa niman hawl yar maaha.
Maaha.
Horta nimankaas waa nimankaas. Haddii shalay Cali Caddeeyo joogana faqashin yahaayeen, waa kuwa maanta oo Dhuusamareeb tegey ee Habargidir noqday.
Ee halkaa ka degay.
Talo maxaa ka soo socda?
Waxaa ka soo socdaa wixii horta Alla ka dhigaa ka soo socdaa. Tusaale noo sawir. Waxaa soo qaaday inay halkaa laba talo, laba arrin midun u tageen. Marka hore talo, marka labaadna inay waxtar hub iyo rag ayana meesha dee ku jirto. Tusaale talo waan garanno, haddii lasoo siiyo dee qalbigooda kusoo dhiciyo way soo qaadan, waxtarra jeebkuu soo geli. Haddii ciidan lasoo taro guri Daarood oo intaasana sidee loo soo dhereerinaya? Bal noo war.
Wadooyin badan baa jiro la soo maro oo way fududahay inay yimaadaan haddii ciidan la keenayo. Anigu waxaan aaminsanahay inay fududahay waddo lasoo mara. Waddo lasoo mara Halkan ka sheegi laakiin aniga waa ii muuqata waddada lasoo maray.
Inay fududahay. Oo sheegi maayo, maxaad u jeedaa?
Dee waa sir ciidan.
Maxaa geeye? Ma ciidan faqashinimad noqotay adna?
Maya, sidoo waa sir ciidan. Waddada la marayo anigu aan isleeyahay way marayaan, aniga way ii muuqataa maanta.
Oo waad aragtaa?
Anigu waan arkaa.
Waaye.
Haddaan imika sheego, laba qodob baa ka dhalanaya: inaan laga rumaysan iyo in daalac lay raaco.
Iyo in la awdo malaa.
Dee maya, daalac awdistu waa iska itaal, lama awdi karo maca waddada. Waxba lagama qaban karo, xaqiiq bay kuu sheegi maayo. Waddada waddo wax laga qaban kara maaha.
Gebigeeduba.
Laakiin siyaasad bay u baahan hadday diyaaraday soo kaxstaan kaarayaan oo waddo ay soo mari karaan. Marka imika haddaan sheego waa cirka dambe kaa raac ama waan la rumaysanay.
Ama waa la rumaysan.
Laakiin waxaan aaminsan haddii la soo ciidan tara nimankaas oo halka waddo u furan nimankaa wey.
Gebigoodaba.
Ha, one way baa u furan. Taana Ilaahay garansiiyo, haddii kalena waa sir ciidan iga iibsadaan.
Waaye, deegaanka markaan xaaladiisa iyo intaa kaga nimaadnay, wixii soo koray waa arrintii faqashiniye. Imtixaanka ashaadiga baa loo dareeraya Somaliland. Imtixaanka ashaadiga bal horta sawir guud naga sii.
Horta maanta loo dareeray oo madaxweynuhu xadhigga ka jira imtixaanka shahaadiga Jamhuuriyadda Somaliland maanta.
Yaa ka jaray?
Ayaa madaxweynaha Somaliland xadhigga ka jira. Isla markaa si rasmi ah ayaa maanta imtixaanaadka qaranka loo daafo. Imtixaanaadka shahaadiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka kooban yahay dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Si kale haddana dhigo, waa eydhka iyo foonfoorada.
Waa sidaas.
Dadkeenu sida u yaqaanaan. Labadaa fasal baa imtixaanaadkooda loo fadhiisanaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegay tiradii ugu badnayd abid Somaliland in maanta imtixaanaadkaas ay u fadhiisteen, isla markaana uu rajaynayo guulo waaweyn inay haddii laga imtixaanka ka soo hooyaan.
Maxaya?
Yacni guulo taariikhi, yacni aanay dhicin, aan waxa weeye dee natiijo ceeb aanay ka iman tahay ee nin walba waajibaadkii qaran ee lasoo baray iyo wixii dhowrkaasna lagu shubayey uu natiijo wacan ka keenay. Marka horta saasay ahayd haddaan concept guud iyo xog guud kaa siiyo. Midi waa waxbarashada Somaliland oo ayadoo aan rajababa aan lahayn, wax rajo ah Aan lahayn.
Ya. lahayn. Kow.
Midna waa waxyaabaha ku cusub imtixaanaadka maanta ee la yaabkan iyo sida aan xalba loogu hayn.
Kuwa ku cusub noo.
Waxa ku cusub waxa weeye moobilada mar hore qishkaa lala geli jiray iskuullada.
Kow.
Kolleyba qish la dayn maayo.
Kow.
Si loo wadaba qish iyo meelu soo maraba qish waa ina daaweeye. Si kastoo dowladdu loo dagaalanto, qish waa kii la helo. Haddaba berigii horena waa aan eydhka ahaa iyo markaan foorfoorka ahaaba waxaan heli jirnay waxyaabo dee qishku waddo dheer buu soo mari jiray, buug lasoo qariyay iyo moobil lasoo qarsaday iyo message soo diru ahaa. Maanta hal moobil oo gala fasal ayaa guud ahaan imtixaanaadka o dhan ka shaqayn kara.
Kow.
Aaladda la chat TV oo ah aalad wax kasta turjumi karta ama ka jawaabi karta ayaa la sawiray, dina waa la gelinaya. Gebigeeda inta imtixaanka la sawiro baa ChatGPT loo diraya, dhammaan jawaabuhu soo dallacaya.
Gebigoodaba.
Gebigoodaba.
ChatGPT.
Hal moobil ayaa guud ahaan imtixaanka qaranka fashilin karaa ama ka shaqayn kara gebigiisa loo galo.
Su-aashu waxay ChatGPT waa aalad kamid ah aaladaha teknolojiyadda ee dunida ku cusub.
Iyaala markaa bale ku dhacday.
Dee waxa weeye dunida aaladii moobilkaaga ku jira, adoon hayn cid kale moobilkaad sidatay imika ayuu ku jiraa.
Waana ChatGPT.
Waa ChatGPT. Adeegyo badan buu qabtaa. Wax kastoo aad qabato aad weydiisan uu kaaga jawaabaya, hadday aqoon tahay, hadday taariikh tahay, hadday cilmi tahay, hadday wax kala tahay. Marka aaladaas waa aalad ku cusub imtixaanaadka qaranka sanadka la kowsatay. Sidee dowladdu imtixaanka qaranka uga badbaadi karaa ChatGPT? Taas iyadu waa hee waa su'aal. Talabaad waxa weeye inaan marka horeba qishku uu hawlo badan yahay oo marka horeba xalkiisu aan muddo dowladdu inaanu fiirsan. Badanaa waxa dhaca macallimiinta gobol walba macallimiintiisa iyo askartiisa ayaa ilaaliya. Dee indha is yaqaanaan, indha is yaqaanaan, isma aamin dareeyaan. Waxay ahayd in imtixaanaadka la kala bedelo, halkan macallimiin cusub la keeno, macallimiinta Boorama Burco la keeno, kuwa Burco Boorama la geeyo, kuwa Ceerigaaba Hargeysa la geeyo, kuwa Hargeysana Ceerigaaba la geeyo. Sababta saa waxa weeye macallimiinta imtixaanaadka ilaaliya naftooda u baqaya oo ardayda imtixaanka gelaya bay naftooda uga baqaan mararka qaar hadday ku adkeeyaan in halka dhow ay isu taagaan bay uga dhowtooro. Dee askariguna waa iska tegaya, imtixaankuna waa dhammaanaya. Macalinka nafsadiisa khatar badan ayaa soo food saarta xilliga imtixaanaadka. Qaar baa lagu dhaawacaa, la laayaa. Sanadii hore qaar baa dabaqya laga soo tuuray.
Macallimiin ah?
Macallimiin.
Yaa ka soo tuuray?
Ardayda ka soo tuurtay. Marka haddii qishka la adkeeyo, dhibaatada ka imanaysa macallinku naftiisu buu baqaya.
Naftiisu baqaya.
Marka dowladdu siyaasad ahaan weli arrintaas waxay mooddaa inaanay kaba ilbixinba. Gobol walba waxaa ilaalinaya intii gobolkaa joogta. Waxay ahayd in imtixaankan la qaado, ninkii Ceerigaabo jooga Burco la keeno, ka Burcana Ceerigaabo la geeyo, Boorama iyo Berbere la isu bedelo, Hargeysa iyo Oodweyne la isu bedelo. Kadib ardayga imtixaanka gelayaa hadduu cadhoodo, macalinka ku adkeeyey meel ka soo helaa dhowto la heli maayo, Hargeysa gaadhi u raac. Qodobka labaad waa waxbarashada Somaliland oo wax tayaabaa lahay iyo qaabkana wuxuu dhigana manhajka waxbarashada Somaliland oo gumaysiya. 12, dhowr iyo toban maado iyo 12 sano ayuu ardaygu ka soo baxaya. Faleemada ma xidhi yaqaano, leyrka ma xidhi yaqaano, qasabada ma xidhi yaqaano, warqadda dhakhtarka ma akhriyi yaqaano, kiniinka xoojinta magaciisa garan maayo, gaari ma kaxayn karo, dabaal ma yaqaano, dagaal hadduu dhaco dagaal ma yaqaano. Wax allaa wax technically naftiisa shaarkiisa jeexay ma talo karo, kabtiisa ma nusbaara karo. Marka waxbarashada aan barana waa waxbarasho aynan uga baahnan bayno. Marka dhammaanba xaaladahaas ayaa ku xeeran. Arday kamid ardayda la waraystay kelmaddaa suuli, yani waa kelmad aad u cajiiba. Wuxuu intaasoo sana iskuulka dhiganaya, wax xirfadana kalama soo bixin buuri.
Gebigayguba.
Ha, maqaaxidu hadhuu soo fadhiisanaya qofkii oo muxuu yaqaana?
Jaamacaddu ka yimid.
Badhanka bartaa ka xidho oo muxuu yaqaanaa? Afka gacanta saar oo muxuu yaqaanaa? Sida wax loo qoray, sida wax loo akhriyo. Hooyadii hadday caawa xanuunsato, xabad fale waa ku xidhi kari. Marka waxbarashada Somaliland totally waa waxbarasho imika hadda wixii ka dambeeya ayna sii anfacay. In waqti la iskaga lumiyaa ma fiicna.
Ma fiicna.
Qofka anu waxaan dadka soo jeediyaa, ilmaha yar Qur-aanka bar.
Keliya.
Farsamada gacantana bar.
Kow.
Uu kaa shaqa tegi.
Ha shaqatu waxa xoogsado.
Ha xoogsan, laakiin jaamacad baa ka muxuu accounting baa bartay, accounting xagee lagaga shaqeeya? HR baa bartay, HR xagee lagaga shaqeeya? Management oo xagee lagaga shaqeeya? Human resource baa bartay oo xagee lagaga shaqeeya? Xirfaddu waa muhiim kole caafimaadka iyadu labaroon weeyaan. Marka dugsiyadana sarena qofku fiil uu kala yimaada ma jirto. Jaamacadda isagoo dhegalaa buu sita 2 4 sano oo dhegalaan jaamacad soo fadhiyayo, hadduuna IT buu qaadanaya, meel lagaga shaqeeya baanu garanaya. Marka waxbarashadeena waa waxbarasho aad u tayo liidata. Insha Allah waxaan rajeynaa wax iska bedelaan.
Iska bedelaa. Daawudna waa hor joogaa weli.
Daawud ha waa nin aad iyo aad runtii imtixaanaadka qaranka waa looga maarmi waayey, waana mas-uulka ugu muddada dheeraa xilkaas muddo dheer dheer soo hayey.
Imisa xukuumadood buu laastay?
Weligiiba intii Somaliland jirtay waa joog majority loogama maarmo isaga meeshaas. Technically baa looga maarmi waayey, yani farsamo ahaan booska looga maarmi waayey. Kursigaa Daawud baa iska.
Asxaabay, waxaan ka hor soconnaa ayatiin. Waxaynu hadhay dhowr qodob oo xasaasiya oo barnaamijkan ku saabsan. Koobkii adduunka ayaynu ku hakan doonaa. Wuxuu ka socdaa waddanka Mexico, sidaad la socotaan. Xalay Faransiiska iyo Norway baa ciyaar cajaayiba ka dhex dhacday, waxaana lagu kala badiyey 4-1. Cabdiraxmaan ow, ciyaarta xalay waxaa maamulayay nin la yidhahdo Cismaan Dembele oo Faransiisa, asalkiisuna madow yahay, muslimna ah. Ninkaas wuxuu dhaliyay saddexley gool ama hat-trick, waxaanu noqday xiddiga garoonka.
Aad iyo aad.
Kylian Mbappe oo ahaa ragga aan Faransiiska lagaga daba dhufan waa la bedelay ciyaarta. Dhacdooyinkaasi laga diiwaan geliyay waxaa ka mid ah waddanka Norway oo isna waddan xaqiiqatan laacibiin badan ku hubeysan. Erling Haaland, goolmagafaha ninka loo yaqaano, ka hor buu ciyaarta hadlay. Wixii Faransiiska iska celin kari maynee, waxba yanaan waqti ku lumin. Waxay noqotay dhacdo runtii baraha bulshada inta afka Soomaaliga ku hadashay afafka kaleba Aada u qabsto, aada loo soo qaato.
aada u qabsatay.
Dhacdadii markaa, maadaama inagu aynu soo qaadan jirnay halka dhacday habeenkaa dhacda, waa cabsidii laacibkii Haaland ku dhacday xalay. Bal noo waran, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Intaynaa soo gabagabeyn, waxaan kugu darayaa waa markii ugu horreysay xulalkii Afrikaanka ugu badan ay u gudbeen. Waxaan malaya wareegan ay usoo gudbeen dambe. Waa xulal Afrikaan oo fara badan, ilaa toddoba wadan, lix wadan ku dhow baa iyaguna kasoo gudbay wareegyada hore, isla markaana wareegyada dambe usoo gudbay. Waxaan kusoo gabagabeynaa xubintii u dambeysay ee ahayd Puntland, xaaladda qiriqiri ku jirta iyo federaalka oo guud ahaanba Puntland hareereeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku dadaasay sidii Siciid Cabdilaahi Deni ay gacanta ugu soo dhigi lahayd. Waxay deegaanada ka wada dhaqaaqyada ugu badnaa. Taliyihii ciidanka booliska Soomaaliya inaad Diyaano ayaa loo magacaabay taliyaha qaybta deegaanada Gaalkacyo iyo Boosaaso ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale halkan Takar baa loo soo magacaabay, waa tilaahayna warkaas Weli muu soo dhammaan haa, laakiin ciidamadii federaalka ayaa si weyn ugu soo qulqulaya wadada Gaalkacyo ayaa iyadana guud ahaanba ciidamada federaalku ay la wareegeen.
Jimcaha Takar.
Qoorqoor oo ahaa saaxiibka koowaad ee Galmudug oo uu isku haleeyay Siciid Cabdilaahi Deni ayaa isagana tanaasulay.
Oo maxaa
Halkaana si nabadaba dowladda federaalku ay gacanta ugu dhigtay. Wadadaasna waa ku banaanaatay wigi Siciid Cabdilaahi Deni. Xaggan firdhiyaa ka fadhiya, xaggaana ay yidhahdeen wiil laba Daawud Shuluq iyo moojo wax dhaqaadlaha ayaa imika loo qalqaalinaya inuu kursigaas uu fuulo. Dowladda federaalku si nabada ayay ugu guulaysatay. Halkaa ciidamada federaalku Gaalkacyo ayay kasoo boodayeen, dhinacan iyo Boosaaso ina Diyaanaa soo fadhiistay, halkaa iyo Kalabaydh bay kasoo boodayeen. Galdogob iyo meesha ayaguna qeyb baa joogta, iyana inay masaafo dheer oo 1000 kilomitira walow ay u jiraan haddana soo jaraan ayaa laga yaabaa. Dhinaca Laascaanood in berriyo saadaba midoob Takar kasoo degaa laga yaabaa, isna dhinacan ka gaa laga yaabaa. Siciid Cabdilaahi Deni federaalki
Iyana waa isku jig.
Waa is hayaan badee.
Jigdii waa soo dhaaftay malaa.
Waa soo dhaaftay. Su-aashu waxay tahay, Siciid Cabdilaahi Deni waa la hayaa, ayaa ku xigay oo federaalku uu weeraraya?
Shaki kuma jire.
Shaki kuma jira, soo maaha?
Cidda ku xigta shaki kuma jiro.
Waqtigaa inoo sheegi doona haddii Alla ka dhiga, laakiin anugu waxaan aaminsanahay halkaa mid loo Jubbaland loo tegi maayo, laakiin cidda dowladda federaalku ay weeraraysa waa Somaliland. Somaliland ayaa taqaana si u diyaar garoobayso.
Barnaamijkeena waxay la tahay qodobkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkeena kan xiga intaanu ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.